Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda ka socda kulan ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Sidaan xogaha ku heleyno, kulankan ayaa looga hadlayaa xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda, iyada oo maalinimadii shalay lagu waday inuu kulankan qabsoomo, laakiin uu dib u dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay xoguhu tilmaamayaan inay madaxweynaha hordhigi doonaan dhowr shuruudood oo la xiriira qodobada ay tahay in laga wada hadlo, kadibna xal loo helo si looga gudbo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Sida ay tilmaamayaan wararka hordhaca aan helayno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya inay madaxweynaha kala hadlaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana guddiga doorashooyinka ee uu muranku ka taagan yahay oo ay goor hore sheegeen in aan lagu dhisin hanaan sharciga, inay madaxweynaha ka dalbanayaan inuu shaqadooda hakiyo iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu ka noqdo cutubadii dastuurka ee la marsiiyey baarlamaanka ay ansixiyeen, islamarkaana loo noqdo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee asalka ahaa. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka shuruudaha ay wataan ayaa la sheegay inay ka mid tahay in madaxweynuhu uu xaaladda siyaasadeed ee dalka dejiyo, islamarkaana uu kusoo celiyo madaxda maamulada ee Puntland iyo Jubbaland gogashii madasha wadatashiga qaranka si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo ismaqal dalka hore loogu dhaqaajin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isaga markaasi la ogeyn in dhankiisa suurtagal ka tahay inuu qaato shuruudaha ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo dowladda federaalka ee madaxweynuhu uu hogaaminayo dhowr jeer ay caddaysay in aysan suurtagal ahayn in dalka lagu hayo meeshii looga tegay ee madaxdii hore ee dalka ay ku hayn jireen, islamarkaana la doonayo in isbedel baahsan uu dalka ka dhaco, islamarkaana dastuurka la dhammaystiro, doorashooyinna dalka laga qabto. Kulankii ay mucaaradku diideen inay ka qayb galaan ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabangabeeyey ee gogashii oo madaxweynuhu fidiyey, warmurtiyeedkeeda waxaa ku jiray in cutubyada dastuurka ee horey baarlamaanka loo marsiiyey iyo kuwa hadda ay dowladdu ka shaqeynaysaba uu ka furan yahay wadahadal, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay in xal laga gaaro. Sidoo kale dowladdu waxa ay tilmaamtay in doorashooyinka baarlamaanada maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha federaalka intaba iyana wadahadal ay dowladdu ka ogoshahay oo in xal laga gaaro ay muhiim tahay. Arrintaasi oo muujinaysa in dhinaca dowladda uu dabc badan ka muuqdo, laakiin uu dowladdu ku adkeysanayso in mar walba ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Waxa aanu idinla socodsiin doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo baxa gogasha, iyada oo lagu wado inuu murtiyeed laga soo saaro iyo in ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi la hadlaan warbaahinta marka uu soo idlaado kulanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.